Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, kusoo dhawaada qodobada wararkeena ugu doorka roon. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 400 oo macalin oo muddo 2 sannadood ah lagu tababarayey habka macalinimo oo lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa. Mudanayaasha Golaha Guurtida ee Somaliland ayaa maanta warbixino ka dhageystay laba guddi oo kormeer kusoo maray gobolada Maroodijeex, Hawd iyo Togdheer. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa agab faraxalka ah oo lagaga hortegaya xanuunka coronavirus waxay kala wareegtay hay-adda Care International. Saddex qof ayaa ku dhintay, lix kalena way ku dhaawacmeen dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Qaswiin ee waqooyiga dalka Iiraan. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Belaruus in uu iskaga dego xilka madaxtinimo. Ciidanka dalka Bakistan ayaa sheegay in hal askari oo ciidankooda ka tirsan lagu dilay tacshiirad rasaas ah oo lagaga soo hortay dhinaca Hindiya ay gacanta ku haysay gobolka Kaashmiir. Dhegeystayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatana waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta wararkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 400 oo macalin oo muddo 2 sannadood ah lagu tababarayay habka macalinimada oo lagu qabtay xarunta kuliyadda tababarka macalimiinta ee magaalada Hargeysa. Faahfaahinta warkani Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa inoo eegayaa.
Waxaana madashan ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo daneeyayaasha horumarka waxbarashada Somaliland. Guddoomiyaha kuliyadda tababarka macallimiinta Axmed Cumar Qulle iyo Saamiye Maxamuud Axmed oo ku hadlaysay afka macallimiinta qalin jabiyey ayaa ka warramay maraaxilka ay soo martay carbinta macallimiinta la siiyey iyo ahmiyadda ay u leedahay kobcinta aqoonta bulshada Somaliland.
Si gaarana waxaan u hambalyeynayaa ardayda ee 2 sannadood soo mitiday iyagoo fasalkii dhigaya haddana casirkii qaadanayay. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaanu rajaynayaa guul iyo samo. Iyo dardaaranka koowaad ee odhanaya wax kale maaha, waxbarashadu waa bilowgii. Marka halkaa ka sii wada oo saaxiiradii labaad iyo tii saddexaadba ku dadaala. Somalilandna sidaa ay wax idinku dhigtay ee hay-ad iyo dowladba laydinku dadaalay, iyadana abaalkii soo celiya.
Magacaygu waa Saamiye Maxamuud Axmed, ka tirsan gobolka Sool. Waxaan ka socdaa dugsiga hoose dhexe God Aalo Primary. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta taagnahay maaragtay qalinjabintii xafladii. Waan ku faraxsanahay waxbarashada bilaashka ee wasaaraddu noo wado, aanu ku dhammaynay kana qaadanayna shahaadadii heerkii koowaad. Waxaana rajaynaynaa in naloo sii wado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Abakor Maxamed iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno ayaa si qoto dheer uga waayo warramay qorshayaasha horumarinta tacliinta Somaliland ee wasaaradda waxbarashadu ay waddo ee xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku hagayso.
Maanta ujeeddada halkan loo yimi waxa weeyaan in la bogaadiyo lalana dabaaldego 400 macalin oo iyagoo qaranka u shaqaynaya markii hore isxilqaamay, iminka tababar la siiyey, la baray markaa habka ardayda wax lagu dhigo, oo 2 sano tababara qaatay, maanta shahaadadii halkan lagu guddoonsiinayo. Macalinimadu runtii dheef badan ma laha. Macallinka iyo askarigu waa isku mid, habeenii maalin qarankay u shaqeeyaan. Macallinku markuu rawaxo haddana guriga markuu tago cashar diyaarin buu sameeyaa.
Waxaan u hambalyeynayaa ardayda qalinjabinaysa ama macallimiinta qalinjabinaysa oo aan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay ha idinka dhigo shahaadadaad maanta qaadateen tii naftiina iyo ubadka waxu dhigi doontaan iyo Somaliland baa aa ku anfacdaan. Tababarkani wuxuu ka mid noqon doonaa liisanka ama ruqsadda la sii doono arday macallimiinta oo la doonayo macallin aan ruqsad haysani markuu dhammaado sanadka 2022-ku inaanu Somaliland wax ka dhigin macallin aan ruqsad liisan haysan, liisan macallimaan haysan. Madaxweynuhu intii uu yimi saddexdii sannadood iminka uu joogay, sanad walba miisaaniyadda waxbarashadu waxay kordhaysay saami ilaa ay gaadho 13% ay gaadho. Waxay kutusaa taasi muhiimadda gaarka ee madaxweynuhu uu siinayo waxbarashada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa macallimiintan ka aflaxay dugsiga tababarka macallimiinta ku hambaliyeeyey dadaalkooda aqooneed ee ay suurto geliyeen. Isla markaana madaxweynuhu waxa uu liishaanka saaray qorshaha xukuumaddiisu ay waddo ee lagu taageerayo hayaanka lagu horumarinayo aqoonta shacbiga Somalilan si qarankani uu guulaysto.
Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay mahadiya in aynu muddo dheer oo sanadii dheeraada kadib isugu dhimay hoolkan iyo kuliyaddan oo maalintaa bilow ahayd bishii February 2019-kii, in maanta iyadii oo dhismihii kordhay oo awooddoodii korodhay oo himiladii aynu ka lahayn macallimiinta in la tababaraa ay korodhay oo ay cagacagaynayso inaan 3000 oo macallin tababarayno, 3000 oo kale ay ku xigayaan. Haddaynu jaamacaddii dhisnay, haddaynu iminka maanta dhagaxdhigayna laabareerigii iyo guryihii macallimiintu seexanayeen iyo fasaladooda 10 ku darro, muddada ay tahay 2 sano iyo wax yar, anigu waxaan isleeyahay itaalkeeda aynu ognahay dhibaatooyinkii naga hor yimid ee COVID ka mid ahaa iyo abaar iyo hawlihii kala jira ay jiraan, qaran ahaan iyo kuliyad ahaan iyo wasaarad ahaanba tallaabo weyn baa qaadaniyo dalbeera. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Muuse Biixi Cabdi ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey dufcaddii koowaad ee ka aflaxda kuliyadda tababarka macallimiinta ee Jamhuuriyadda Somalilan. Geesta kale, madaxweynaha Somalilan ayaa dhagax dhigay dhismayaal lagu soo kordhinayo kuliyadda tababarka macallimiinta, kuwaasoo qayb weyn ka qaadanaya adeegyada ay kuliyaddani u qabato qaranka Somalilan iyo bulshada ku dhaqan. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, Radio Hargeysa, waqooyiga caasimadda Hargeysa.
Mudanayaasha Golaha Guurta ee Somalilan ayaa maanta warbixino ka dhageystay laba guddi oo kormeer kusoo maray gobolada Maroodi Jeex, Hawd iyo Togdheer. Fadhigii Golaha Guurta ee Somalilan oo uu shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi Mudane Siciid Jaamac Cali ayaa mudanayaasha golahaasi waxa ay warbixino ka dhageysteen guddiyada kormeerka ku tegay gobolada Maroodi Jeex, Hawd iyo degmada Salaxley oo ay ka xog warameen baahiyaha ka jira dhinaca adeegyada arrimaha bulshada ee deegaanadaasi, kuwaasi oo ugu muhiimsanaayeen waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka, iyadoo deegaanadaas aan idhaahda degmada Faraweyne ay leedahay riigbiyood magaalada dhexdeeda ku yaala iyo saldhig booliis, iyagoo maamulka degmadaasi wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan ay ka dalbadeen in kastamka oo goob dayacan ku yaala ay ka howlgalaan mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, iyadoo xagga dalaga beerahana aanay sanadkani hadhuur badani aanu kasoo go-in sababtoo ah ayax ku habsaday awgeed. Sidoo kale guddida guurtida ee kormeerka ku tegay gobolka Togdheer ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay kusoo arkeen ee usoo bandhigeen mas-uuliyiinta deegaanadaasi oo u badnaa dhinaca arrimaha bulshada, iyagoo intaasina ku daray in gobolkaasi xad dheer la wadaagay Itoobiya, kaasi oo ay kasoo gudbaan mukhaadaraad badan oo dhibaato ku haya dhalinyarada gobolkaasi, iyaga oo xusay in dhibaatada wax ka qabashada u baahan ay tahay shaqaaqada deegaanka Beeye Macaan, arrintaas oo ay xukuumadduna kaalinteeda ka qaadatay deminta shaqaaqadaasi. Wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sool ayaa agab faraxalka ah oo looga hortegayo xanuunka COVID-19 kala wareegay hay-adda Care International, sida uu kusoo waramayo wariye Liibaan Axmed Ciise Liibaan Qaran oo wakaalada wararka Somalilan ee Soolna uga soo waramo gobolka Sool. Isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, ayaa ka warbixiyey agabkaasi iyo goobaha loogu talagalay, isagoo sheegay in agabkaasi ay soo gaadhsiisay hay-adda Care International, isla markaasina loogu talagalay goobaha waxbarasho ee gobolka Sool. Waxaanu isuduwaha waxbarashada ee gobolka Sool intaasi ku daray in agabka faraxalka lagaga hortegayo faafitaanka xanuunka coronavirus ay u qaybin doonaan goobaha waxbarasho ee gobolkaasi. Dhegeystayaal, warkaas idinka imanaya waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somalilan. Saddex qof ayaa ku dhintay, lix kalena waxaa kasoo gaadhay dhaawacyo dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala gobolka Qaswiin ee waqooyiga dalka Iiraan. Agaasimaha guud ee xarunta maareynta dhibaatooyinka, Qudratulaahi Mahdi Khan, ayaa caddeeyey In dabkaasi oo ka kacay kaalin shidaal oo ku taala isgoyska Melibank ee magaalada Taskitan ee ku taala gobolka Qaswini, waqooyiga dalka Iiraan. Agaasimaha guud Master Khan waxa uu sheegay in dabkaasi kaalinta shidaal ka kacay ilaa hadda inta la ogyahay ay ku dhinteen saddex qof, lix kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo saddex ka mid ahna ay qabaan dhaawacyo culus. Waxaa kaloo dabkaasi ku gubtay saddex gaadhi oo halkaasi yaalay markii uu dabku ka kacay kaalinta. Howlwadeenada gurmadkuna ay bakhtiyeen dabka, xakameyntiisana ay ku howlanaayeen, kuna guuleysteen inay bakhtiyaan dabkaasi oo ay xakameeyaan oo aanu meelo kale u gudbin. Waxaanu agaasimuhu guud ee maareynta dhibaatooyinku intaasi raaciyeen ilaa hadda aan la ogeyn waxa dabkaasi sababay, hase ahaatee ay socoto baadhis lagu wado sidii loo ogaan lahaa sababta dabkaasi dhalisay. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa u soo jeediyey madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko in uu iska casilo amaba uu ka dego xilka madaxtinimo. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu tilmaamay in xaaladda hadda ka taagan Belarus ay tahay qalalaase awoodeed, isagoo xusay in dalka ay ka jirto awood kala talisnimo oo aan la aqbali karin. Madaxweynaha Faransiisku waxa uu ammaanay dadka reer Belarus ee ka qayb qaadanaya mudaharaadada dalkaasi ka socda, kuwaas oo uu ku tilmaamay inay geesiyaal yihiin, islamarkaasina si gaara waxa uu u bogaadiyey haweenka Belarus ee ka qayb qaadanaya mudaharaadada. Dalka Belarus waxaa ka socda mudaharaado baahsan oo uu helinayaan rabshado u dhexeeya ciidamada amniga iyo mudaharaadayaasha oo ka cadhaysan natiijadii doorashada madaxtinimada ee dalkaasi ka qabsoontay bishii hore ee uu ku guuleystay madaxweynahan hadda talada haya oo dalka xukumayay tan iyo 1994-kii. Ciidanka dalka Bakistan ayaa sheegay in hal askari oo ciidankooda ka tirsan lagu dilay taxshiirad rasaasa oo lagaga soo riday dhinaca Hindiya ay gacanta ku haysay gobolka Kashmiir. Waaxda xidhiidhka dadweynaha ee ciidanka Bakistan waxa ay sheegeen in tan iyo Khamiistii lasoo dhaafay saddex qof oo rayida ay ku dhaawacmeen rasaas laga soo riday dhinaca Hindiya ee kaantaroolka gobolka Kashmiir. Kanaalka Bakistan ee Soma TV ayaa waxa uu sheegay in ciidanka Bakistan ay sheegeen inay bayaan ay soo saareen ay si waafiya uga jawaabeen toogashada Hindiya, iyadoo intaasina ay ku dareen toogashadaasi ay ka dhacday aagga Bayduuri ee gobolka Kashmiir. Sida la ogyahay, labada dal ee Bakistan iyo Hindiya mid waliba waxa uu sheeganayaa gobolka Kashmiir, waxaana dhinaca Bakistan looga yaqaana Asaada Jamo iyo Kashmiir, halka dhinaca Hindiyana looga yaqaano Jamo iyo Kashmiir. Dhulgariir quwadiisa lagu qiyaasay 6.2 cabirka dhulgariirka ayaa ku dhuftay dalka Koonfur Afrika, sidaasna waxaa sheegtay hay-adda masiibooyinka dabiiciga ee dalkaasi. Xarunta hay-adda masiibooyinka dabiiciga Koonfur Afrika waxa ay sheegtay in dhulgariirkani ilaa inta la ogyahay aanu geysan wax khasaare ah oo dhinaca moodka iyo noolka ah, mana jiraan wax khatar ah oo sunaamiya oo laga cabsi qabo inuu sababo dhulgariirkaasi. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo, intaasina waxaa inoogu dhan warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Halkaad ka dhegeysaneysana waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Galab wacan wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Kaltankeena idaacadeed ayaa halkaasi inooga sii socon doona. Waxaan ku wareejin doonaa mikrofoonka Sabaax oo halkaasi inooga sii ambaqaada haddii Allah awoodda la ogolaado.
Dhegeystayaal, intaas waxaa inoogu dhammaaday warar wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Wararkaas iyo wixii warar dheeraada kusoo biiraba waxaad ku dhageysan doontaan warkan warka xiga. Markan iyo haatanna waxaa idinku soo maqan barnaamijkeenii maalinlaha ahaa ee Xog Ogaal, waxaana inala socodsiin doona Khaalid Maxamuud Xasan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dhegaystayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Xogogaal. Barnaamijkeenna Xogogaal dhegaystayaal, xubnahaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Abubakar, iyo weliba wafdi uu hogaaminayo ayaa xarunta gobolka Salal ee Saylac ka daafuray sahanka ama daraasadda dariiqa isku xidhi doona Boorama iyo Lowyacdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ayaa dhagax dhigay laba dhisme oo laga furin doono xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Kulan uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Awdal oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo igu horeeyaan mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya dhinaca caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa lagaga hadlay xanuunka duumada ama kaneecada oo kusoo badanaya xaafado ka mid ah magaalada Boorama. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Muuse Jaamac Cabdi, ayaa fariin u diray waalidiinta, fariintaasi oo ahayd inay waalidiintu ay ka warqabaan caruurtooda ama ubadkoodu halka ay ku sugan yihiin iyo weliba cidda ay mar kasta la socdaan, iyadoo oo wakhtiyadan ay dhaqanada aan habboonayn iyo weliba balwaduhu ay ku soo badanayaan dhallinyarada. Gabagabada barnaamijkeena Xogogaala dhegaystayaal waxaad ku maqli doontaan. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin mas-uuliyiin kala duwan oo wasaaraddaasi ka tirsan iyo weliba maamulka gobolka Salal ayaa kaga qayb galay xarunta gobolka Salal ee Saylac munaasabad lagu dahaqaadayey sahanka ama daraasadda dariiqa isku xidhi doona Boorame, Fardaha iyo weliba Lowyacaddo. Jidkaasi oo marka sahankiisu dhammaado si rasmiya looga hilgelin doono goboladaasi Awdal iyo Salal ayaa waxaa xubintan inooga diyaariyey wariyaheenna Xasan Maxamed Muuse.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa waxay gaadheen magaalada Saylac ee xarunta u ah gobolka Salal, waxaana halkaasi ay ka daafureen daraasad lagu samaynayo mashruuca Lowyacaddo Fardaha Boorama. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay xarunta gobolka Salal ayaa waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Salal, ka degmada Saylac, waxgaradka deegaankaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday shirkadda Saba oo iyadu samaynaysa daraasadaasi. Waxaana ugu horrayn halkaasi hadalka iba furay barasaabka gobolka Salal, mudane Mawlid Maxamed Nuur, meerka golaha deegaanka ee degmada Saylac Sacad Daahir Cige, iyo sidoo kale Jimcaale Daahir Axmed, madaxa mashruuca Lowyacaddo Fardaha Boorama, iyo sidoo kale waxgarad. Waxaanay soo dhoweeyeen bilowga daraasadda lagu samaynayo waddada Lowyacaddo iyo Boorama.
Waana waxaynu wada sugaynay oo aynu ku faraxsannahay, waana rajooyinkii aynu sugaynay baa saakayna horyaala. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Allah inoo suuro geliyey. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka iyo tiimkiisa hogaaminayo dhammaantood. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin. Waxa ay jidkaa u soo mareen ee 365-ka kilomitir jidka ku dhow soo socdeen oo si ay noola dareemaan. Waa karaya wasiirku inuu soo diro tiimka, uu ku yidhaa orda taga, laakiin waxaa lagama maarmaan noqotay inuu inagala qayb qaato farxaddaa maanta bilaabmaysa. Wasiir, adigii waftigaaga ku soo dhowaada, waan idin soo dhaweynaynaa.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa wasiirka horumarinta jidadka iyo gaadiidka oo muddo badan badan ku taamayey si ay waddadaasi isku xidhaa Boorama iyo Lowyacadda u hirgasho. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii isagna. Waxaan leenahay wasiir, kolley hawshii aad gashay ee intaasoo dhabar adeegaysay muna dhalkeedii maanta waa taan aan hayno halkaa, waana waddo muhiima. Waxa weeye waxay waddo isku xidhaysa Lowyacaddo ilaa Boorama. Waxay ka mid tahay waddadani waxyaabaha soo kordhinaya dhaqaalaha, horumarka iyo isku xidhka dalka dhammaantiiba.
Xogta la ururinayo waa xogta lagu salaynayo nashqadda iyo qiimaynta waddada. Marka cid walba oo ay soo gasho in xog la weydiiyo, xogtaas waxaa loo isticmaalayaa keliya qorshaha waddada. Markaasi waxaan aada iniga codsananaa inaad ula shaqaysaan si aada u dhow.
Waxaan isku xidhi doonaa bulshada iyo maxaa la dhahdaa hadduu Ilaahay idhaahdo iyo kabaniga hadduu Ilaahay idhaahdo.
Geesta kalena ah maareeyaha hay'adda horumarinta waddooyinka Somaliland Axmed Yuusuf Maxamed ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray mashruucan.
Inaynu maanta halka ku daahfurayno ama bilaabitaankii daraasadda waddada Fardaha Lowyacaddo iyo Boorame.
Runtii hawl badan baa waddadaasi soo gaadhay, in badan baa la soo waday, ilaa 60 kambani baa u soo tartamay. 60-kaa kambani hadba isreebreeb meel kasta ha soo gaadho, aakhirkii lix, markii dambe saddex, markii u dambaysa waxaa ku guulaysatay shirkadda Saba oo runtii Ilaahay ka dhigay inay iyadu inoo bilowdo istadhigii iyo qiimayntii waddada. In wakhtiga daraasaddaasi inoo dhammaan doontaa uu yahay wakhti kooban, ku cadaadinay shirkadda inay muddo 16 bilood ah iyo wax ka yar ku dhammayso daraasadda waddada si loo bilaabo bilaabitaankii waddada.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Ardayda waxaa lagu.